Dagaalkii ugu xooganaa ayaa soconaya xilligan oo maqrib ah. Dagaalkan ayaa soo bilowday saaka aroornimadii, waxaana uu ilaa iyo hadda gaarka deegaanka Ceelhareeri.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaaladii ugu cuslaa oo ka socon haya deegaanka Ceelhareeri oo ku yaalla inta u dhexaysa degmooyinka Moqokori oo gobolka Hiiraan iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa saaka subixi sida uu kusoo bilowday ilaa iyo wakhtigan oo 9 saac oo habeennimo ama 3dii habeennimo si toosa agagaarkaasi marba deegaano kala duwan oo isu dhadhow uga socon haya. Khasaare badan ayaa ka dhashay. Xaaladda meel aad u adag ayay maraysaa. Dadka waxay leeyihiin dhinaca beesha Xawaadle oo macusleydeedu ay si adag goobta ugu dagaalamayso in kooxdu ay ka faa'iidaysanayso xilka qaadistii lagu sameeyey Sambaloolshe, ayna doonayso xilliga kala jabanta ah in ay la wareegto deegaanadaasi. Faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaalada wakhtigan habeennimo ilaa iyo saaka subaxii socon haya, xaaladdu halka ay marayso iyo halka la kala joogo ilaa iyo inta xog laga hayo. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta Juun sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, dagaal aad u khadhaadh oo lagu hoobtay ayaa waxa uu ka socon hayaa agagaarka deegaanka lagu magacaabo Ceelhareeri oo ah deegaan istiraatiiji ah oo ka tirsan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa saaka subaxii hore kooxda AAS ayaa soo qaaday, iyadoo saddex dhinac ka soo weerartay, sidoo kalena meelo kale oo aan la filahaynin, sida ay sheegeen qaar ka mida macawsleyda oo hadlay, ay ka soo geliyeen gaadiid qaraxyo ay ku rakiban yihiin, inkastoo la sheegayo inta badan gaadiidkii qaraxyada ahaa in laga guulaystay oo la qarxiyey. Kooxda aase iyadu weerarkaa soo qaaday ayaa waxaa u suurta gashay in kolkii hore gebi ahaanba ay la wareegto deegaanka Ceelhareeri oo khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh uu ka dhashay, iyadoo la isweydiinhayo sababta la isu dhigtay. Dagaalkan wuxuu socon hayay waayihii u dambeeyeyba, waxayna halkaasi ahayd furinta keliya ee dagaal uu ka socon haya dalka Soomaaliya ee si toosa la isu horfadhiyo. Intii lagu mashquulsanaa Sambaloolsho xil laga qaaday iyo adu hawshii oo si u yara istaagtay, dagaalka markii hore qoladan Moqokori ayaa laga soo kaxeeyey, waxaana lasii marinhayay Aadan Yabaal agteeda. Duleedka 15 kilomitir ayaa macusleydu ay u jireen Aadan Yabaal. Marka dagaalkii si ay tahayba waa la joojiyey muddo 3 beri 4 beri ah ayaa kooxduna isdiyaarisay, waxayna soo qaaday weerar aad u culus, kaasi oo u suurtageliyey in kooxdu ay la wareegto deegaanka Ceelhareeri. Balse wararka hadda u dambeeya ee aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in gurmadyo kala duwan ay u tageen ciidamada macawsleyda iyo kuwa militariga Soomaaliya oo ayagu aan sidaasi usii tiro badnayn, kadibna kooxda laga saaray deegaanka Ceelhareeri. Duleedka magaalada ayaa dagaallo aad u khadhaadh ay ka socon hayaan. Dagaalkan ayaan la aqoonin khasaaraha ka dhashay, iyada oo la hubo in labada dhinacba dhimasho iyo dhaawac aad u badan ay jiraan. Haddana dagaalka marba waa la isku laaban hayaa, hal daqiiqo ma uusan istaagin, sida ay xaqiijin hayaan dadka goobjoogayaasha ah oo uu ku jiro Abwaantaatiko oo kale. Waxaana dagaalka marba ay kooxdu soo gelin haysaa kuwo ay diyaarisay oo ay ugu tala gashay in ay ama dhabarjabin noqdaan ama ay bedelaan kuwii horay usii dagaalamahayay. Yacni marba ciidamo hor leh oo aan dagaalka horay ugu sii jirin ayay kooxdu soo gelin haysaa. Waana xaqiiqa inuu dagaalkani yahay mid aad loo soo qorsheeyey oo loo soo diyaariyey oo loogu talagalay in ay kooxdu ku qabsato deegaanka Ceelhareeri oo ah mid istiraatiiji ah iyo weliba ilaa iyo degmada Moqokori, xilligan oo dowladdu aysan wadin dagaallo xooggan oo uu si wax u yar taagan yahay kooxdu ka faa'iidaysan haysaa sida muuqata. Waxayna wadaa dagaal aad u culus oo corcartiisu ay aad la yaab u leedahay, waxaana si adag jilibka ugu laabay macusleyda ka soo jeeda beesha Xawaadle oo iyagana khasaaro badan uu ka soo gaadhay dagaalada halkaasi ka socon haya. Marka marba dhinac ayaad moodaa in dib loo riixahayo, laakiin xilligan hadda oo ah xilli habeen ah oo aad u dambaysa, dagaalku waa uu socon hayaa marba si uu u socdaba. Xaaladduna meel aad u adag ayay maraysaa. Dowladdana waxaa lagu dhaliilayaa in aysan dagaalkan ka geysanin sidii loo baahnaa kaalmo ku filan, duqaymo badan in aysan jirin amaba wax duqayn ahba aysan jirin, iyo in gurmadyo rasmi ah oo ku filan Aysan meesha gaadhin, waxaana meesha dhibaato aad u badan kula kulmahaya macawisleyda ka soo jeeda beesha Xawaadle. Inkastoo militariga Soomaaliya ay joogaan, laakiin cidda ay ku socoto kooxdan waa macawsleyda oo awoodda keliya hortaagan ayaga ay yihiin, oo dowladdii Soomaaliya aysan jirin awood rasmi ah oo dagaalamahaysa. Oo hadda kooxda aas waxay doonaysaa inay meesha ka saarto macawsleydan oo awoodda keliya ah. Waxay noqdeen dhulkaasi furinta keliya Soomaaliya ka furan. Dee yacni dagaallo iyo isku dhac iyo qorshayaal way jiraan, laakiin dagaal furin ah oo lays hor fadhiyo oo rasmi ah oo ay kooxda Shabaab u aragto in awoodda keliya loodinhaysa la dagaalamaysaayey ay halkaas oo keliya tahay ayaa uu dagaalkani ku salaysan yahay. Beesha Xawaadle iyo kooxda ayaana aad ay colaad lafagaadha ooga dhexaysa, oo labadooduba khasaaro aad u badan isgaadhsiiyey. Inta badanna macawisleyda Xawaadle ayaa gobolka Hiiraan ka xoraysay labadii sano ee lasoo dhaafay kooxda Shabaab, laakiin waxaa soo fakaday gobolladii kale Shabaabkii joogay ee Soomaaliya oo dhan joogaya halkaasi isku urursaday. Waxaana u daran gobolka Shabeellada Dhexe oo ay deegaanadii oo dhan kooxda Shabaab la wareegtay, oo macawisleydii beesha Abgaal iyo ciidamadii dowladda ayaa labadiiba ay kooxdu kala wareegtay dhulalkii ay haysteen ee Hirshabeelle ka tirsanaa. Marka awood badan ayaa la saarayaa ciidamada macawisleyda ee beesha Xawaadle oo dagaal rasmi ah ayaa soconaya, iyadoo maalinnimadii shalayto odayaasha iyo waxgaradka beesha Xawaadle shir ay ku qabteen magaalada Beledweyne ay sheegeen in xidhiirka ay u jareen dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii Sambaloolshe oo beesha ka soo jeeday si rasmi ahna xogaha dhaqdhaqaaqa ula socday, oo dee si faamilnimo iyo si lex jeclo oo la socday xilkii laga qaaday oo Mahad Salaad lagu bedelay. Waxaa dadku ay sheegayaan in Sambaloolshe uu xaggaas iyo xajka iska aaday markii xilka laga qaaday. Marka beeshu aad ayay arrintaasi uga soo horjeeday, Xasanna ma uusan dheg jala qusin. Dagaalkan hadda waxay u muuqataa in uu yahay dagaal aan waayahan ka dhicin gudaha Soomaaliya, dagaal saaka sida uu u bilowday xilligan soconhaya. Bal wax yaraynu dhegaysano Abwaan Taatik oo asagoo ku sugan goobta uu dagaalku rasmi ooga socdo.
Dagaalkii ugu xooganaa ayaa soconaya xilligan oo maqrib ah. Dagaalkan ayaa soo bilowday saaka aroornimadii, waxaana uu ilaa iyo hadda ka soconaya agaarka deegaanka Ceelhareeri oo aan hadda ku sugannahay. Xaafadda ayaa si xawli ah u socoto, waa maqribnimadii baa la isku galbaystay. Mujaahidiinta xoogagga macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda, dhammaan waxay mataqaanaa dagaalkan ugu jiraan si ballaaran ah. Waxaana la doonaya in khawaarijta halkan lagu ciqaabo, lagu kala gaabiyo. Halgan xaqudirir ah, jihaad ah, diinta dalka iyo dadka lagu difaacayo ayaana halkan waxa uu ka soconaya muddo bilooyin ah. Dadka deegaankuna waxa ay diyaar u yihiin in ay naftooda, maalkooda iyo dalkoodaba ay difaacaan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hogaamiyayaasha ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda jir ah uu hogaaminaya dagaalka, iyagoo markaasi doonaya in khawaarijta lagu jebiyo damacooda ah in ay qabsadaan gobolka Hiiraan. Khawaarijta ayaa habeenadii u dambeeyey waxa ay samaynayeen ciidamo urursi si ay markaasi mar kale xoogga u soo saaraan Hiiraan, iyagoo inta badan maleeshiyaadkii ay hore ugu soo weerareen ay dagaaladii hore ku dhammaadeen, waxayna baroobeeyeen markan dooda kale ee ay doonayaan in ay gobolka Hiiraan ku qabsadaan. Insha Allahu macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna maya ayay dhihi doonaan.
Guddoomiye, waxaad nooga warantaa dagaalkii maanta khawaarijta aad la gasheen iyo khasaarihii kala duwanaa ee khawaarijta la gaarsiiyey.
Horta niyo hal qodob, khawaarijta waa niman dhagar badan oo argagixiso. Ciidan yaray si dhuumaaliyeysi kusoo direen Ceelhareer yimiday. Baabuur qaraxay ay soo direen oo wadda aan laga filayn bay kusoo direen. Labadaasaa isku soo galay. Ayagii markii hore Ciidankii ceelka uma dhoweyn oo hore uu ka jiray, difaacu ku jiray, wax yaroo ceelka joogana waa uga baxeen. Isla galabnimo maanta waa lagu rogaal celiyey. Khasaarihii ugu badnaa ayaana la gaarsiiyey. 10 kilomitir waa la erayey halkii godadkii hore ay ku jiri jireen oo 15 kilomitir Ceel Hareeri u jira waa la dhaafsiiyey.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaad sharaxaad naga siiso dadka ku dhegeysanaya ee aanan aqoonin Ceel Hareeri. Ceel Hareeri halkee ayuu ku yaalaa? Moqokorise halkee, intee kilomitir ayuu jiraa?
Horta Moqokori Ceel Hareeri saaka dagaalka ka dhacay haba yaraatee wax saameyn uu ku lahay ma jirin. Maqaayidaha iyo dukaamanku sidooda u furaan, magaaladana xataa dagaal ka jira ama uu ku dhow isma lahayn. Ceel Hareeri annaga waxuu noo jiraa 75 kilomitir.
Waa gartay.
75taasna ka xaguu Shabaab ka yimid, Shabeellada Dhexa xigtuu ka yimid asoo qaraxiisa wata. Ceel Hareerina ciidankeenu wuxuu usii jiray 15 kilomitir. Marka si dhumaalayo intuu ciidankii kasoo wareegto meel uga soo galay dhinacaas iyo Shabeellada Dhexa xigta ah, asagiina hadda meeshii hore oo difaaca looga jiray oo asagu godadka uga qodnaa waa la dhaafiyey. Ilaa intaana meydkoodu waa daadsan yahay Ceel Hareeri. Marka Ceel Hareeri iyo Moqokori wax shaqaa iskuma laha. Waa dhul distansa badanaa u dhexeeya, masaafo aada u foga u dhexaysa. Dadka dhahaya Moqokori aqalgeel galay, Moqokori xataa in dagaal ka jirin kale ma laga dareemay.
Waa tahay. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya, kaala socda warbaahinta ciidamada, maxaad u sheegi lahayd ama fariina oo aad gaarsiin lahayd?
Wallaahi waxaan gaarsiinayaa keliya ummaddan annaga horta waa Ilaahay mahaddiis. Ilaahay aan mar walbuu mahad celinaynaa, asagaa mahadda ugu weyn iskale. Mahadda labaad waxaan u mahad celinaynaa dadka walaala ee nagala qayb qaatay iyo ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliyeed oo iyaguna si baaxad le noogala qayb qaatay. Annaga marka waxaa noo samaysan galeen ah inaan iska difaacno xadka Aada iyo Yabaal aan ku shubno. Xadka markaan ku shubno kabacdina qorshaheen waxa weeyaan dadkii walaalahaa oo deegaankaas iska lahaa oo soo socdo ayaa iyaguna soo guuxaya, ayagaasaan sugaynaa. Haddii Ilaahayna gacantaana la saaraynaa dowladda federaalka siday noogala qayb qaadatay dagaalkaas waa uga mahad celinaynaa. Kan ka dambeena waxaan sugaynaa inay sidaa si kasii fiican ay noogala qayb qaadato. Waana salaamaya.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsantahay, guddoomiye.
Waa mahadsantaha.